Maalmo dhoweyd dhagax baan idiin haystay, madaxaan idinkala dhacayay, niikadiinna dee igu badatay, niikadiinna iyo doorkaa igu badatay. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay soo dhowaada barnaamijkana aad ha loo sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Qosol anaa idiin haya, wadna Ilaahay baa idiin haya. Horta dad badan baa niikiyey, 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 laakiin niikadii waxay noqotay ka noqday, ka noqday reer Puntland. Mulaaxo Siciid Cabdullaahi dalaalkana ka salaamaya. Jenaraal Ayuubna waxaan leeyahay waa niikisee, niikadii hadda maxaa ku bedeli rabtaa? Ilaan duqii waa hadlay, oday yaraa lacagta kugu shubayey, odaygii qulux quluxda kugu shubayey Ayuubow waa hadlay kadib markii isaga laftirkiisa lagu xadgudbay. Ma Isaaq baa diin leh? Ma Isaaq baa axdi leh? Ma Isaaq baa mabda leh? Isaaqaa iska aamine. War ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, waa diiday qof. Saciid Cabdullaahi Deni ay soo kala ballaariyey maanta bam muxuu yidhi? Somaliland waa cadowga koowaad ee ay leedahay Puntland. Gadaala ka kastaaye maan gaabanaydaa, gadaala ka kastaa miya? Madaala ka kase. Imisaan ku lahaa war bireega qabo, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Isaaq iyo Yuhuud cid raacdaba oo guulaysata waa la waayey. Adiga dunidan intaad ku nooleed ma maqashay Yuhuuddaa reer hebel wadan hebel ay caawisay? Weligaa ma maqashay adi? Yuhuudaa naxariis samaysay adigu weligaa ma maqashay? Yuhuud iyo naxariis xageed isku aragtay? Xalay odaygii har yuhuudeed Ciro, laa ilaaha ila Allah, har yuhuudeed waxay u dhiibeen haaf Puntland, tanna ku dareen. Odaygu waa ka meeriyaa isla soo taagay. Odaygii yaraayo mulaaxa ahaa wadnaha rig yiri. Ee firi, dadka shacabka ee Puntland ku nool wax ay accept garaynayaan baa jira mugta. Been walba oo kale oo loo sheego waa yeelayaan. Reer Puntland anigu waa aqaana, waa taageerayaan madaxdooda, laakiin markay timaado cariga Puntland inay yeelayn Siciid waa ogyahay, majnuun maaha, stupid maaha mugta. Waa iskala bixiyey quraha. Cadowga koowaad ee Puntland leedahay waa Somaliland. Wuxuu yidhi marka ninkii isku dheererintayday eeday, aniga isku dheererintayday eedaa. Intuu islaa Hawiye ku xumee isaga qac ka yeedhay. Laa ilaaha illa Allah. Wallah anigu yaabayaa. Fiiri, taariikhan idinkaga sheekeynaya caawa Soomaaliya. Meel madowna waan fadhiyaa, raalli ahaada. Inaan lifeka ka maarmana way ii suurtoobi. Taariikhaan rabaa inaan caawa idinkaga sheekeeyo. Baashaas sideedaba taariikha jirta mugta. Soomaali sideedaba waa istaqaanaa, we know each other. Reerkan Hawiye la yidhaahdo laga soo bilaabo 91-kii qub iyo qacay ku jireen. Xataa kaba kaalay, laga soo bilaabo 87-kii markay magaalada Hargeysa ka bilaabanaysay, Hawiye ka mid bay ahaayeen wixii dhibaatada abuuray oo Isaaq ay maanta ku hayaan waa nala laayay lafaha wataan. Horta Isaaqow midaa idiin sheegaa, waa idinka soo dhexgalaa, raalli ahaada. Isaaqow sheergareeya shaashada garaha. Isaaqow hal midaa idiin sheegaa, horta u geeya Isaaqow. Soomaalidu waa rufiyaano, been bay isu sheegaan mugta. Isaaqow annagaa idin laynay, lafahan aad dhabarka ku sidataan oo aad leedihiin waa nala laayay, waa ognahay inaan idin laynay. Wacadka Ilaahay waa ognahay. 87-dii dhibkii laydinku bilaabay iyo ushii laydinku bilaabay baa 2023-gii idinku soo dhammaatay. Runaa laisu sheegaa mugta. Isaaqow waa la idin dilay. Anigu xitaa ma idin dhahaayo Dhulbahantaa disheen oo waa ognahay inaad Dhulbahanta disheen. Kuwii idinka fujiinaya baan ahay, kuwii garab taagnaa baan ahay, kuwii idinla dagaalamaya baan ahay. Laakiin waxaan sheegayaa, inta ka caddaynaya, Isaaqo waxaad leedihiin waa nala laayey, waa nala xasuuqay, lafaa wadataan, maantadaana suuqadayseen, waa idin laynay, waa ognahay. Wacadka Ilaahay aan ku dhahay, waa ognahay inaad xaarkiinna cunteen, waa ognahay inaad kaadidiinna cabteen, waa ognahay in la idinka tirtiray magaalooyinka Berbera iyo Burco iyo Hargeysa, in la idinka tirtiray oo la idinka sifeeyey waa ognahay. Anigu reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan ku dhashay, qubtii iyo qacdii waa joogay. Anaa runta kuu sheegaya, Hargeysa in laga waayey qof Isaaqa, ashahaate Isaaqa in laga waayo waa ognahay. In Hargeysa to Etoobiya, Burco to Etoobiya, meydkiina tiribtirib loo aasayena waa ognahay. Yaa moog horta? Ma qof moog baa jira? Ma jiro. Share gareeya, shaashada garaaca. War waa idin soo qabanayaa. 100 fiyooraa la iska rabaa meeshan, 100 fiyoora igu taagan 22 daqiiqo intaysan dhammaanin, intuusan nagu badanin. Fiyoorayaasha garaaca, soo dhawaada. Qulux quluxda kuda ku yaaciya insha Allah. Idima soo qaban karo ilaa aad fiyoorayaasha daadisaan oo meesha aad naga furtaan. Page-kana soo follow gareeya oo repostiga taabta oo share gareeya oo ila shaqeeya. Sheekada taalla waxay tahay marka, Isaaq waa la laayey. Annaga aabbayaashayaa ka mid ahaa wixii leeyahay. Maxaa laguu laayey baa taalla marka. Adigu masaajidaa ku jirta? Maya. Axmaaraad wadatay, futada axmaaradaad ku jirtay, gus axmaaraa kugu jiray ood rabtay inaad xuduudka Soomaaliya la soo gasho ood ku ilmo dhasho. Waa lagaa siibay tubadaas kugu jirta, waa lagu laayay adigii axmaaradiiba, xuduudkaa laydinku ceshay. Noqdaa laydin dhahay, noqda. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Soomaalidu runta isuma sheegta. Anigu meeshaan waxaan u furtay inaan runta ka sheego oo dadku igula caweeyaan, runta qaataan. Qof aad disheen oo aad iska dhiciseen oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo ma jiro. Maalintii Muqdisho la qabanayana waa joognay. Maalintii Muqdisho la qoobtay ayaa waxaa idiin baxday inaad neefsataan. Waa maalintii Cumar Carte Qaalib uu yidhi ciidanka qaranka Soomaaliyeed jabhadaha isu dhiibaan. Stupid buu ahaa, astar ah. Cali Mahdina waa qaatay, odayga way ka hoos baxday suluq. Share gareeya, share gareeya. Waa marka anigu aan ku leeyahay qof walba oo xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya laga soo bilaabo 91-kii, xilka uu hayo waa xaaraan. Ictiraaf, oohin, lafaqaadasho, is adkayn, shabaabnimo ayuu xilka u fadhiyaa, kursiga ugu fadhiyaa, ee uma fadhiyo midnimo Soomaaliyeed. Meyd maxaa u dambeeyey? Burisaa u dambeeyey. Buris, oday yaraa Buris la dhahay aa u dambeeyey. Carartaa aa carartaa, wuxuusan hubin weliba ku cararay. Waxay noqon doonaan ma Yuhuud baa la aaminaa? Okay, ee ku soo noqo page-ka marka. Share gareeya, shaashada garaaca, fiyoorayaasha tuura. Inta ay daawanaysa ee page-ka ku xiran ee Soomaalida ah ee mar walba isugta ee siyaarayaasha soo tuura si aan idiin soo qabto, fikirkiina saliimka aa u dhiibataan. Waxaan rabaa marka, taariikhdu waxay dhahaysaa caawa Isaaqo waa lagu dilay, waa ognahay. Haddana waa lagu dilay, Dhulbahantaa ku dilay, Yuhuudu kuu geeyey. Waayahay, weligaa qof iskama celin. Markaan leeyahay Isaaqow, Ingiriiskii iskamaad kicin, Soomaali iyo Dhulbahanta Ilaahay kuu soo diro kaa kiciy ee adigu Ingiriis iskamaad kicin. Waad jeclayd, waad nuugnuugaysay. Sida aad maanta Yuhuudda u leefleefayso ayaad u leefleefaysay, annaguna aan kaaga yureynayno nahay warsiida. Maxamed Siyaad Barre waa lagu dilay, Dhulbahanta waa ku dilay. Maxaa lagugu dilay? Yuhuud baad wadatay, soo ma? Okay, maanta inaad qayliso oo 2026 aad tiraahdo waa lay dilay, Yuhuud baan u gelayaa, yaa u sheegaya? Share gareeya, shaashada garaaca. Iska soco haddaad doonto, laakiin si akhlaaq leh, si akhlaaq leh nooga bax. Markan wallaahi laguma celaayo, markaan cidna kuma celcelinayso, waad tegi kartaa berri. Fiiri, tomorrow adoo nin Yuhuuda wada oo dhabarka ku sida.
Oo uu ku leeyahay buursa shiikh idhaafi, iga bixi, igana soo deji xilliga kulaylka Berbera, iga isaar, igana soo deji uu ku leeyahay, yaanaan arkay. Wallaahi haddaa aragna buskiisa makaa siibayn oo kugu ilma dhali karaa labis inaga arrinta ku sheegay. Okay, meesha Hawiye la yidhaahdo, reerkan qoodhaha weyne Ilaahay tira badiyey, maasha Allah. Hawiye Soomaali soo u ilaalinayay, gaar ahaan Isaaq fuftadiisa u ilaalinayay oo mar walba kubta ugu hayay. Isaaq waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, war Hawiyow, idinkaba Yugandhiis ayaa ilmaha idiin dhalo, idinka idi haysta. War annaga Yugandhiis Ilaahay baana baday, Xamray noo joogaan, laakiin kalsooni waxaan qabnaa, kalsooni runtaa kuu sheegaa, inaan iska soo bixino, inaan iska saarnaan qabnaa. Waxba nagu qaadan mayso, waxba nalama dhamo. Kow, Maxamed Siyaad Barre waa bixino, Allah u naxariisto. Lambar 2, Maraykan iyo 35 dowladood oo iswata waa bixinay, Ilaahay waa nagu garab galay. Etoobiyan aad munaafaqad Cabdulaahi Yuusuf noogu keenay, Allah u naxariistee, waa siibnay. Al-Shabaabtii Isaaq noo dhisay ilaa hadda waa isla meeraysaynaa, waa baxaynaa, annaga waa bixin doonaa. Laakiin kuwaan xuntahay AMISOM maa la dhahaa, UMSOM, umulahan meesha jooga, iyagana markaanu doonna waa bixinaynaa. Isaaqaanaan u weeraraynin, Majeerteen baanaan u yeeranaynin, cid kaleanaan u yeeranaynin, waa bixinaynaa marka aan u baahano oo annaga dantanada ka dhex weyno. Waxaan leenahay hadduu bixi waayana naftaan ka saaraynaa, anagoo eryeynaan bixinaynaa, baddaan ku shubaynaa, maba qosolnaba soo. Laakiin Isaaqow, adiga waxaa lagaa rabaa berritoole cudurka adiga aa keentay inaad adiga iska bixiso. Yuhuudda adiga hadda ma keensanino yaa Yuhuudda sow adigu ma keensan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shantaadu waxay ku geliso shan sheekh kaama saarto, shanta Soomaaliya kuugu imaan mayso, qof kaa saaraya male. Majeerteen oo shalay kuu raxleeyhayay maanta waa kaa yimid, waa kaa soo noqday. Ilaan khiyaanadaada saa'id waayo moogta, adiga Yuhuud baa tahay. Dhulkii Puntland bal xitaa maad tartiibsatidoo tartiib tartiib dhulka u qaadatid oo adiga hal mar xuubaay siiye. Majeerteen maa kaa yeelaya dhulkiinaan qaadaa? Ma kaa yeelayaan. Waxa dhamay wax ku yihiinba waa intaa yar cadkaa yara dhulkaaba ilaashadaan oo ay ku faanaan. Isagii baa tiri waa qaatay. Siciid Cabdullaahi Bari waa iskala bixiyey. Cadowga iyaga koowaad waa Puntland buur. Maxaa ku haray marka? War Isaaqow, maxaa idiin haray? Yaad sugaysaan? Berbera, Hargeysa, Burco waad keensan kartaan, Yuhuud waad keensan kartaan, laakiin dhul Soomaaliyeed oo kale Yuhuuddaasi u soo gudbi mayso. Halkan niman Dhulbahanto la yidhaahdo oo indha cascaso, Yuhuuddan yaryar iska dhaafe, Ingiriiskii waaweynaa, Koofil iyo raggii khubrada ahaa waaweynaa werwareyaa joogo. Ma qaldantaad? Maxaa kaa yaacaya? Maxaa kaa socda? Ma soo maraysid, ma soo gudbaan. Adig ma keensaninoo haa, adiga la iska bixiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war annaga reerkan dabadiisa gus kama celceli karno, ha loo fasaxo, ha tagaan. Kuwa Xamar joogana hana soo dhaafaan, hana soo dhaafaan, waa inana soo dhaafaan. Qof allaale iyo qofka Xamar jooga ee xil maanta ka haya wax noo haray ma leh. Isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, matalaad Isaaq way dhammaatay. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Waan ognahay kuwa Xamar jooga ee qaadanaya mushaarka, waxa ay mushaarka ku qaataan waa ognahay. Wixii aad rabteen waa hesheen, waa Yuhuud. Ilma adeerayaal, na soo dhaafa, naga xishooda oo na soo dhaafa. Waa xanuunsantihiin, waa ognahay. Qaar baa waxay ku dhihi doonaan ciilqabaa tahay.
War horta qofka ciilka qaba waa kuma? Ma kii 87-kii la leynayo, la xasuuqayba, mise waa kii wax xasuuqayay? Ma kii shalay maaha daraad wax xasuuqayba, mise waa kii la xasuuqayay? Ma kii Ingiriiska kaa dejiyeyba, mise waa kii Ingiriiska siday? Yaa ciil qaba? War annagu ciil ma qabno, ma qabno. Aniga kula hadlaya weligay lama gumaysan, anaa wax gumaysan jiray. Adiga laakiin waa lagu gumaystay. Awoowayaasha sariir baa inta la soo saarto baabuurta Burco lagaga soo bixi jiray. Aniga awoowayaashay markay Bartaqiis la dagaalamayeen, adiga awoowayaasha waa la raray. Isaaqo maanaa ciilan, anaa wiil Ajuuraan adeer. Markay dhalinyar noqoto oo kibir noqoto oo sanka hadal noqoto, anaa dad soo iibsanayay. Weligaa miyaad qof soo iibsatay? No. Gediskii dadka Ingiriiska iyo Maraykanku markay dadka addoontaa iibsanayeen, dad baan soo iibsanayay. Calan baan lahaa. Maantaad calan xunoo firqaa la ordaysaa. Waa kaa profilkayga saaran. Saddex calan baa dunidan ka jirtay oo kibirtay, hoogtoo baaday, dadka iibsan jirtay, kan Maraykanka iyo kan Ingiriiska. Ka saddexaad kaygu ahaa, cid waliba waa ogtahay. Marayaroo firqaa intaad soo qaadatay adigoo Ingiriisku gumaystay oo buurta Shiikh, dowga Shiikh lagaaga bixi jiray, baad waxaad leedahay waad ciilan tahay. War maanaa ciilan? Aniga weligii lama gumaysane. Qalbadaa lagu ridaa. Shakhsiga keliya tee buurta intaa la eg waa meeqa kilomitr? Waa more than 8 kilometers buurta Sheekh Laalays ilaa dhakada Sheekh waa 8 kilometers wax ku dhow. Intaasaa lagu soo rarayey oo nin dhabar kaa saarna, markaasaa isku bedbedelayseen awoowayaasha. Halkanaa caddaatay. Markaasa waxaad leedahay waad ciilan tahay. Huwa yaa ciilan? Mataqaanaase ciilka ninka dadka ka baxay ee Soomaalinimada ka baxay ee Yuhuudda galay, kaasaa ciilan walaalow. Cid kaloo ciilan ma jirto. Hadda cidda Soomaaliya adiga wax kugu falaysa ma laha, sababtoo ah Soomaali waxba kuma soo siyaadis. Naa qaawan oo dhila oo qayasha, nin qayila, balaayo qaniisa, balaayo isdaba wadata, gaalnimo, yuhuudnimo, ilaah cay, nebi cay, diin cay. Wax aad Soomaali kusoo siyaadisa sheeg. Xabad tamaandhaa. War caryaa sheegi kara dee hal tamaandho, hal yaanyo. Wallaahi haddaad tiraahdo waa produce karaynaa, hal tamaandhaanu soo saarnaa haddaad tiraahdo, apologize dhiibaa. Wax aad Soomaali kusoo darteen sheega, noo sheega dee. Male, ma jirto, lama hayo. Yaa ku rabo marka? Waxaa lagaa ilaalinayaa un waa in Yuhuud ay kugu dhaqanto bas. Intaasaa lagaa ilaalin. Ood berri tallaayey yaa Soomaaliye aad tiraahdo goor aan waxba laga qaban karin. Majeerteen baa xoogaa caasha kuu soo taagay, halkaanaad ka haraatsaday, qof dhuuntaad kala goysay. Waa kuwaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni baayey baa ka yeedhay, baayey, abeed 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 abeed. Maxaa kale? Awalba jacayl kuuma yeerayne, Dhulbaxantu ku xumaynaya oo isaga dowladda federaalka ka galay. Dhulbahante ayaa dowladda federaalka ka galay, intaas bes u yeelay ee colaad kale ma jirinba. Dhulbahantana rag waaye oo rag rag dhalay waaye. Wallahi ma Yuhuud bay aadi lahayn hadda. Adiga haddii meel laga taabto, laftinaga Etoobiya, Kenya, uu Yuhuudda shabkaxa meelaa gelay. Ninka xanaaqa ee gobol ka soo xanaaqa Muqdishu galaa. Kaare adiga Yuhuuda xaroone xaroone dig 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 intaad tiraahda Yuhuud talaq leedahay. Marka meesha la isaga khaldan yahay oo ay baashu ka khaldan tahay oo ay ka wareersan tahay ayaa waxay tahay, anaa runta kuu sheegaya, waa misunderstanding waay. Waan la isfahmin, la isma fahmin. Maxay Soomaaliya kaa rabtaa?
Aayatiinkaaga iyo futurekaaga inaadan ku ciyaarin bay Soomaaliya kaa rabtaa oo ay kuu haysaa.